Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradani ayuu ahaa mid ay ku beeninayeen warar baraha bulshada lagu baahiyey, kaasi oo sheegaya in wasiirku uu lunsaday lacago ay leeyihiin shaqaalaha wasaaradda. Qaar ka mid agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland ayaa sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax khilaaf ah oo soo dhex galay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda. Dhinaca kalena waxa ay tilmaameen in haba yaraatee aysan jirin lacaga laga lunsaday shaqaalaha wasaaradani.
Wararka la sheegayay iyo waxaan la sheegayay una wasaaradda joogo, subaxdii usoo shaqo taga, kowdiina ka rawaxa, maba maqalba. Shaqo socota iyo nuul xafiiskiisuu joogo iyo shaqadiisu wata un baan arkayay. Waxaaba iigu xigay warar lagu soo qoray websaydyada.
Wasaaradda tan mushaarkeeduna wasaaradaha Puntland bay mid la mid tahay. Qof mushaarkiisa qofna ma cuni karo, wasiirna ma cuni, taa cid walba carruurtaa ogba. Waxaan leenahay marka ummaddu intay isku xishooto, nina yuu shaqo ka raadin, weji ka raadin, hebel garaafayntiis waxba ku tarmaysa. Waxaa la yidhi intaad duul tabcee leedahay adigu ha isku tacadiin. Tuxtux waxaad u qaadaysa kuwa tari kuwa tirinayaa jira. Qof intaad isleedahay hebel waxyeel, adigu ha isgaraafaynin. Nin kasta oo usoo jeesta inuu qof sharaftiisa iyo dalkii meel uga dhaco, waxa weye tiisaa looga dhacaya, isagayna haysataa beri ka maalin.
Marka anoo agaasimihi waxa shaqaalaha waxaan caddaynayaa, kuna hadlaya afkii dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, in shaqaalaha wasaaradda aysan jirin wax cabasha oo ay ka tabanayaan madaxdooda iyo wax loo geystay iyo wax laga lunsaday midna, ayna tahay been abuur cad ay tahay oo aan sal iyo raatoona lahayn.
Inaysan ahayn arrin wasaaradda ka dhex jirta, laakiin ay been abuur tahay. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Haddii qof uu ini keeno war, warkaa iska xaqiijiya.
Beenta meelaha lala wareegay, websaydyada lagu qoray, in wixii jira oo runa laga sheego yaan maanta iskugu nimid. Arrintaasi waa wax kama jiraan, saasaan caddaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland, Cali Xasan Axmed Cali Saburey, ayaa sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan warbaahintii baahisay wararkaasi lagu tilmaamay been abuurka.
Fasbir ina wacd Allahi alxaq walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun. Samir, balanta Ilaahay waa xaq. Kuwa aan Ilaahay aaminsanayn ayay ku cabsi gelin, waxbayna cabsi gelin maayaan. Wax meelahaas moogta wax la wax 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 la lugta la baxo waxaa ugu fudud beenta. Waxba warkeeda ku daali mayno, insha Allahu hawsheena waynu wadanaynaa. Haddii mustaqbalka ay soo baxaan howlo waxaa ku saabsan, dadku hadduu wada shaqeeyo waxyaabaa yimaadaan. Waxaan idinku boorinayaa nidaamka dowladnimo iyo muxuu ahaa habraaca shaqaalaha dowladnimo dowladda iyo nidaamyadaas inaynu marno. Wixii been abuura sidaasoo kale inagu yimaada na meel baynu uga soo wada jeedaynaa.
Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garowe.